Waa tahay saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo CRT-ga, inkastoo la ii adimayo xilli salaadeed ay ii tahay. Anyway, waxaan rabaa inaan hal tusaale oo degdeg ah ama laba tusaale aan idinka dabageeyo CRT-ga, ama market maker ahaan u isticmaal ama CRT ahaan u isticmaal. Waxa horta laisku haysto ama meesha laga soo laabanayo ma ahan previous candle baa la ii qaaday, hoos baa loo daadanayaa, ma ahan. Waxaas waxaa ka muhiimsan waa maxay? Key levelka, important levelka horta in lagu tago. Important level haddaadan lahayn waa ka kac. Marka haddii hadda aan fiirino halkan oo kaleeto, maxaan ku haysanaa? 4 hour fair value gap baan ku haysanaa aan la taaban, soo maaha? Kana hadda ku dhow oo taaban raba. Haddaan marka dhahno key levelkeeni waa kan, important levelkeeni soo kan maaha? Marka naloo tago maxaa rabnaa? Waxaan rabnaa in sell loo aado, annagoo candlekan highgiisa iyadoo naloo qaadayo, kadibna gudaha lagu soo laabanayo. Kadibna waxaan raadsanaynaa waa maxay? Waxaan raadsan doonaa CRT lowgeenaasaan raadsanaynaa ama draw on liquiditygaas aa u taqaanaan. Haddaan fiirino candlekan marka muxuu sameeyey? Maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa in key levelkii uu soo taabtay. Marka key levelka uu soo taabtay, muxuu sameynayaa? Waa uu laabanayaa isagoo previous candle rangegan gudihiisa ku laabanaya. Markuu gudihiisa ku laabto, waa maxay fursadaadu? Waa sell ilaa CRT lowgan laga gaarayo ama CRT middleka laga gaarayo. Hadda kan haddaan fiirino, aan dhahno CR low dheh, kana CR high noo dheh. Waxaan waa previous candle high, previous candle low lagu qaadayo. Market maker ahaan maxaan sameyn karnaa? Hadda CRT ahaan saanu sax noogu yahay. Muxuu sax noogu yahay? Important level baa naloo taabanayaa iyadoo candleka highgiisa naloo qaadayo, kadibna rangega gudaha uu kusoo laabanayo. Kadibna fursadeennu ama 15 minute aan ka qaadano ama 5 minute aan ka qaadane, waa maxay fursadeennu? Mar walbaba waxa weeye waa sell anytime, waqtiga la rabaha lasoo laabto, shida male. Hadda maxaan aragnaa? Marka waxaan aragnaa in 15 minutekan uu gudaha usoo laabtay. Haddaan sii furfurno, maxaa arkaysaa? In suuqan ay say tahay uu usii daatay oo gudaha usii galay ilaa CRT lowga inuu soo taabtay baa aragtaa. Marka adigu fursaddii markaas ay aragtay nooca ku qaadan lahayd ku qaado, turtle soup ahaan ku qaado, nidaam kale ku qaadataya, waa wax adiga markaas mataqaanaa ku yaala. Siba turtle soup ahaan haddaa ku qaadanaysid, waa kan, waa halkaan. Maxay noqonaysaa? Turtle soup bay noqonaysaa, waana ku qaadan kartaa entrygaaga. Halkaa waa kasoo geli kartay, OB baa ku qaadan kartay. OB-ga marka lagugu soo laabto waa soo geli kartay. Haddaan five ka fiirino oo fiveka aan fiirino wax entry ka baxay, waxaa ku qaadan kartay waa maxay? OTE baa ku qaadan kartay, adigoo Fibonacciga isticmaalaya oo dhahaya Fibonacci OTE, highgan ilaa iyo lowgan, kabacdiina kasoo qaadanaya waa maxay? -6 ama -7. Waxaa ka wadaa 06 ama 07 adoo kasoo qaadanaya entrygaaga, ama adoo ku qaadan kara waa maxay? Inversionkan ama fair value gapkan. Sida inversionkan iska fiican inaad ku qaadatid. Marka intaas oo waxyaalood oo entry baa ku qaadan kartaa, change state of delivery baa ku qaadan kartaa, breaker block baa ku qaadan kartaa. Hadba sida adiga mataqaana ay kuula quman tahay ama entryga kor kasoo geli karto baa lagu qaataa. Ilaa CRT lowgana waa lagu tegaya. Haddaan 4 hour ku laabana, maxaa aragtaa? CRT lowga in lasoo taabtay baa aragnaa. Marka waxaan wax weyn ma ahan, meel walbay ka dhacaan, meel walbay ka dhacaan. Haddaan hadda fiirino marmar, marka waxaa jirta dailyga uu muhiim yahay. Hadda dailyga maxaan fiirinaynaa? Hadda dailyga halkaan oo kale maxaan ku haysanaa? Fiiri halkaan oo kale, dailyga waxaan ku haysanaa, soo ma ahan, fair value gap baan ku haysanaa. Fair value gapkaas marka lasoo taabto, soo daadashada CRT baa soo daadatay waan dhihi karnaa, oo CRT ahaan waan u geli karnaa. Okay, aan fiirina. Marka waxaan fiirinaynaa in naloo gaaro horta dailygaas, daily fair value. Okay, important levelkeena waa maxay? Important levelkeena wuxuu ahaa waa maxay? Dailygaas uu ahaa oo fair value gap ah. Waa la gaaray, waana lasoo daatay, oo 4 hourkiina waa uu soo daatay, laakiin previous candle high naloo qaaday ma jiro. Oo kan haddii aan dhahno waa naloo qaaday, CRT lowgiisana oo kan ahaan lahaa already waa la yimid bay ahaan lahayd. Marka weli aan sii fiirino inaan fursad kale ka helno. Okay, suuqan sell buu isaga sii daatay, kan lagama helin. Aan ka gudubno. Halkan maxay tahay? Waa key levelkii weeyaan. Oo maxaa ku jira?
Waxaa ku jira fair value gap 4 hour ku jira. Marka la yimaado previous candlekan, waa in loogu fashilmaa, iyadoo hadhow targetkeena uu noqon doono waa maxay? Halkaas oo kaleeto aan fiirino marka. Okay, candlekan maxaa aragtaa? Waa uu qaaday highgaas. Soo laabadkiisa markuu soo laabanayay, entryga waa raadsan kartay adigoo markaas kaga haraya. Laba meeloodba CRT ga waa looga haraa entryga. Oo xagee kaleeto looga haraa? Waxaa kaloo looga haraa candlekan aa arkaysid CRT ga kuwa middlekiisana waa looga hari karaa. Hadda middlekiisa haddaan fiirino, meelahaas oo kale ku aadan yahay. So waxaa noo dhahdaa CRT middle linekiisa waa kana. So halkaas oo kale waa lagaga hari karay. Oo halkaad tiraahid 15 minute ama 5 minute, maxaa arkaysaa? In entry aad heli doontay ama aad heshayba. Kasoo qaad haddaan hadda reset gareyno. Okay, shift plus fair value gap plus entry baa soo gashay, intaana kasoo qaadatay, waana ka heshay ama kasii hoosay. Marka wax saas u fudud weeye, waana iska market maker weeyaan. Key level ha laguu soo taabto, ha laguu soo daato. Muxuu hadda marka market maker kaga duwan yahay? Odaygii dhammaan CRT ga xataa ICT iska lahaa, waxaan hadda wax hadda idinku soo kordhinaya lama arka buu yiri, oo wixii aan idin baray weeyaan, wax ka duwana meeshan yaalla lama arko. Waa market makerkii buu yiri, waa intraday biaskii buu yiri. Maxaa ka duwan aad meesha ku haysaan? Waana runtii wax ka duwan hadda meeshan yaalla lama arko. Marka khayr badan baa idin rajeynayaa, nabadgelyo.